Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf ayaa ka hadlay xaaladda Laascaanood, isagoo ugu baaqay bulshada iyo siyaasiyiintu inaanay ku simbirraxan xaaladda Laascaanood. Waxaanuu sheegay in xaaladahaasi qaar kale oo badan ay ka dhaceen Somalilan, islamarkaana gudaha Somalilan lagu xaliyey, isagoo soo jeediyey in nabad arrinka lagu soo dabaalo. Waxaanu carab ku dhuftay in arrintani nabadgelyo ay ku dhammaan doonto. Wasiir Salaf oo arrimahaasi iyo arrimo kale oo xisbiga Kulmiye ku saabsan ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Hawsha iyo hawsha inoo taalla waa badan tahay. Siyaasaddu ma dhammaato, oo taayirkaa wareegaya, marba cid baa ku jirta. Waynu wadaynaa, ajendayaashu ma dhammaanayaan. Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Shaqaaqada Laascaanoodna insha Allah way iska dhammaan doontaa. Waxaan isleeyahay runtii yaan iyo inaan rag badani ku simbirraxoonin. Oo meelo marar ay ka adagtay bay Somaliland soo martay, mararkana waa laga soo gudbay, tanna waa laga gudbayaa. Nabad baa lagu soo dabaali doonaa, waa la wada, maxaan ku dhahdaa, wax waliba way dhammaan doonaan, wanaag baana kusoo noqon doontaa. Isqabsiga iyo khilaafkuna noloshuu ka mid yahay. Saa la sheegay, xisbiguna waa xisbigaa ballaadhan ee awoodda badan leh. Warwaru qaba iyo runtii ciduu ka warwarsanyahayna ma jirto, laakiin haddana la isdhigan maayo. Tartanku dee waa in loo diyaar garoobaa oo maxaan ku dhahdaa mar walba diyaar iyo loo ahaadaa. Waxyaabaha ugu weyne runtii uu xisbiga Kulmiye tacabka badan geliyeen dhallinyarada ka mid a. Markii uu xilka qabtay 2010-kii wixii ka horreeyey, dhallinyarada dabar baa ku xidhnaa, dabarka Kulmiyaa ka furay. Intii ka dambeysay madaxweyne Silaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixina runtii wuxuu aad iyo aad ugu dhiiraday inuu munaasib aad iyo aad u ballaadhan kula dhiirado dhallinyarada, taasoo runtii muujisay awoodda ay leeyihiin dhallinyaradu inay runtii ka soo bixi karaan, hadday tahay fulinta, wasiirada, maareeyayaasha, agaasimayaasha, maxaan ku dhahdaa, xisbiga dhexdiisa runtii dib u habeyn badan ka dhacday. Intaasiba waxay muujinaysaa kalgacaylka iyo xiisaha iyo fursadda uu siinaya xisbiga Kulmiye dhallinyarada. Innagana waxaa laynaga doonaya inaynu waxalaaliya wixiina kala qaybinaya ee qabyaaladu kow ka tahay, maxaan ku dhahdaa, kala qoqobku laba ka yihiin, inaynu ka fogaano, mabda iyo aaraadana ku shaqayno. Taasaynu iskaga celinaynaa xisbi kasta iyo urur kasta, caqabad kastana kaga gudbaynaa. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Najiib. Najiib, waxaad kusoo dhawaataa xisbi weyn oo fac weyn oo taariikhdiisa aad maqlaysay sida looga warramayay, horena aad u ahayd ood gobolka Togdheer uga tartantay, kaydka saddexaad ahayd. Xisbigaas xisbigan waa xisbi la wada leeyahay, xisbi reer leeyihi maaha, xisbi reere leeyihiinna maaha, waa xisbi aragti iyo mabda iyo wadaniyad lagu wada leeyahay. Marka had iyo jeer waxaanu ku dhisan yahay runtii, maxaan ku dhahdaa, isafgaradka iyo mabda'aas. Kaasaad kusoo dhawaanaysaa xisbiga qiimaha badan leh ee la wada leeyahay, ee runtii talada iyo caqliga iyo maxaan ku dhahdaa waxtarka Somaliland u doontaa in lagaga shaqeeyo, kaasuunbaa lagaga hadlaa. Waxay muujinaysaa runtii kalgacalka iyo caloolfooyobidda lagugu soo dhaweeyey sida xisbiga loogu dhan yahay ee aan loo kala lahayn. Wuxuun baan ku ururinaya runtii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.